Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalin uun kadib kulan la qaatay wafdi ka socday beesha caalamka oo uu hogaaminayay safiirka Midowda Yurub, Ambassador Nicholas Berlanga. Ujeedka wafdigan ayaa ahayd sidii ay uga qayb noqon lahaayeen isku soo dhoweynta xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda oo in dhoweyd khilaaf culusi ka taagnaa dhismaha guddida cusub ee doorashooyinka, oo laba ka mid ah saddexdii uu soo xulay Madaxweyne Biixi ay si weyn uga biyadiideen xisbiyada mucaaridka ahi. Kulankan uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la yeeshay ayaa imanaya kadib markii shalay kulamo aan kala joogsi lahayn ay la qaateen wafdigan ka socday beesha caalamku xisbiyada siyaasadda, guddida dhexdhexaadinta iyo ururada bulshada rayidka. War-saxaafadeed laga soo saaray madaxtooyada Somaliland ayaa markii kulanku soo dhammaaday waxaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo wafdiga ka socday beesha caalamku ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, xallinta khilaafaadka guddida doorashooyinka qaranka iyo taageerada beesha caalamku ay ka geysato horumarka arrimaha bulshada, doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaale ee ay beesha caalamku ka taageerto Somaliland. Isla war-saxaafadeedkani ka soo baxay madaxtooyada Somaliland waxaa lagu sheegay in uu Madaxweyne Biixi beesha caalamka u caddeeyey inay isaga dhankiisa ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka ku soo fool leh Somaliland, taasi oo uu shuruud uga dhigay marka ay asxaabta qaranku isla meel dhigaan suurtagalnimada doorashooyinka iyo farsamo ahaan iyo mid sharciba. Kulankan oo aan warbaahintu goobjoog ka ahayn ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland dhinaciisa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, shirguddoonka labada gole, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, la taliyayaasha dhaqaalaha iyo doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland, halka dhinaca kalena safiirka Midowda Yurub ay wafdigiisani ku wehelinayeen safiirka Talyaaniga iyo safiirka Jarmalka iyo mas-uuliyiin ka socday dalalka Netherland, Finland, Poland, Austria, IGAD iyo sidoo kale Denmark. Weli si dhab ah looma garanayo in lasoo afjaray khilaafkii xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland u dhexeeyey ee ka taagnaa guddida cusub ee doorashooyinka, maadaama oo wafdigan ka socday beesha caalamku ay la kulmeen dhinacyada uu khilaafku u dhexeeyo iyo guddida dhexdhexaadinta ugu jirta labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, wafdigan ka socday beesha caalamka ayaa isla markii ay ka soo baxeen kulankii ugu dambeeyey ee ay la qaateen madaxweynaha Somaliland maanta dalka dib uga dhoofay. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.